Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Maama Soomaali, waan idin salaamay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaa jiro hadda ka horna inaan idinla wadaagay way dhici kartaa. Dhibaato 9 sano, 10 sano inta u dhexaysa anoo jira igu dhacday, 9 sano iyo bar, 10 sano intaanan gaarin, 9 sanana dhaaf. Waanigii idinka sheekeynayay ninkii aanu ilmo adeerka isku dhow ahayn, qaraabada isku dhow, ee habeen aniga walaashay oo hooyadayo maqan tahay oo joogna magaalahaanu beera ku lahayn, guri ku yaalay, noo yimid. Walaashay 2 sano iga weyntahay oo aanu aaminay, nala soo seexday, guriga iyaga seexday. In habeen barkii ninkii oo sariirtaydii jiifa oo inuu kufsado raba oo almost kufsaday aan ku toosay. Ninkaa waa dhinta, 15 sano ka hor buu dhinta. Dhibaatada uu ii geystay noloshaydoo dhan bay affect garaysa. Saas baa igu dhacay. Qof walba inaan ka baqaa keentay. Habeen daily life, habeenkii marka aan seexdo, cimrigan maanta joogo, habeenkii shanqar yar had waxaan ilaalinayaa caawo idil qofka shanqara, qofkii musqul u socda. Niyadda waxaa igaga jirta cabsi caruurtayda, caruurtaada amaa lagaa fara xumeeya, wixii adiga kugu dhacay ama caruurtaada qofku guuray. Waxa weeyaan dhibaatada ay ugu hayso arrintaasi waa mid noloshayda oo dhan la qaybsatay. Daily habeenkii, maalintii oo dhan waan fiicinaya, habeenkii guurkayga affect garays oo caawiya barri qofkii soo dhawaadaba waa inaa sas igu dhaco. Haddaan seexdo waa inaa sas igu dhaco oo aan waa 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 qayliyo, qaylada ciyaalka oo dhan, maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa. Habeenka musqusha qof hadduu dhacayo, qof ilmaha hadduu qof musqusha qof aado oo shanqar yar maqlo, waan soo boodaya, waan sasaya, waan soo boodayaa. Kaliya maahane, intaan soo boodo yaan ilmahaygii in dhibaato lagu samaynayo aan albaabada fiirinaya. Waxa weeyaan waa dhibaato guurkayga affect garayso. Nin walba, nin kasta waan isguursana, dhibaato ku noqotay. Maxaa kugu dhacay? Naayaa kusoo kufsan jiray? Anoon xataa ka sheekay, naayaa dhibkuu geystay? Maxay tahay? Si walba intaan yeelay, qur-aan walba akhristay, shanqar markaan wax yar maqlo waan soo boodaya, naxadin anoo qaylinaya soo toosaya. Oo waxaana dhibkaana waxaa ii geystay waa ninkaa habeenbar ilman oo inisana oo ilmo yaro horta igu guureey, igu soo guureeyey, ee aan qaraabada ahayn, ee aan aaminay, ee aan ehelka ahayn. Ninkaa ma aha nin ducufa ma ahayn. Nin wuxuu ahaa gaari Land Cruiser la wata oo maxay ahayd toy 30 sano, 29 sano jira, oo aan dadka ugu ladan dadka ku jira, oo aan wax ka maqan aysan jirin, oo naagtuu raba hadduu baahdo gabadhuu raba heli kara. Laakiin dadka cudurka qabaa caruuraha inay kufsadaan, dadka cudurka qabaa caruuraha inay kufsadaan, waxa weeyaan malahan, malahan, ma rabaan gabar weynay guursadaan dadka caruuraha kufsadaa. Waxaan xasuustaa waxa weeyaan waa dhibaato guurkayga hore naga dhex taagnayd, guurkayga hadda naga dhex taagnayd. Caruurtayda shalay toole yaa ilmahayga waxay ugu yidhahdaan, "Hooyo macaanto, why every night aada u sasaysaa? Maxaad ka baqaysaa? Annagii baa dad waaweyna, annagii baa joogno, rag waaweyn baa dhashay, wax wax kuu dhibi kara, wax wax ku yeeli karaa ma jirto. What is wrong with you, hooyo? Maxaa ka baqaysaa? This is crazy. Habeen walba, hooyo macaanee, waad qaylinaysaa, waad sasaysaa."
Waxa weeyaan marka ninkaa waa dhintay, 15 sano ka hor buu dhintay. 9 sano markaan jiray ayuu dhib ii geysta. Bambaaso yaan ku kulannay maalin, asagoo agta garaynaya inaan waxba dhicino. In adeer ii war, nacallaa kugu taashadhe, nacallaadii in adeertaaba ku yaal baan ku iri. Dhibkaad ii geysatay ilaa hadda hadeertaan nolosheedoo dhan ba bedelay. Bastoolad haddaan haysta waan ku toogan lahaa. Marka waa wax I feel shame iyo ceeb. Caruurtayda si walba intaan Qur-aan u akhristo, aayad kursi u akhristay, si walba Qur-aan u shito, si walba shanqar yar haddaan maqlo waan sasaya, waan baqayaa, because the horrible dhibaatadii argagaxii ugu dhacay qalbigayga, shock baa ku dhacay. Shockgii iyo argagaxii habeenkaas ugu dhacay aan arkay nin weyne la yiraahdo oo isku kay dhajinayo maradaydii, lugahaygii, maradaydii inuu isoo qaawiyey, isku kay dhajinayo, uun qabowga maradayda dharkaygu iga bixinayo, iga qaadaya, aan ku toosay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ninkaa ima kufsan, laakiin waxba iilama harin. Waan qayliyey, anaa geesiyad ah. Waxa weeyaan marka I remember that night, waagu markuu soo baryayay soo dhaweyd walaashay, waan qayliyey, walaashay baa toostay, faynuusta baa la dheereeyey, waaba booday ninkii oo sare. Aniga banaankan anawsa soo carar, soo carar walaashay. Sariirtu jiifo tago, wuxuuba iska dhigayba waxaan waxba dhicin. Ninkaa waa dhinta. Caawa awooda wax igu yeela male, laakiin dhibaatadu qalbigayga u geystay weli waa ay daba taaganta. Waa mid aan iga dhammaanaynin oo noloshaydii oo dhan affect garaysa. Adduunyada dadka nool waa qofka aanan cafin, cafina doonin, een rajaynaya Ilaahay hortiisa dhibkii ii geystay inaan ku xisaabtamo. Ma cafinin. Dad badan baa igu dhahay iska cafi. No, no. Nin caruur kufsaday ay ehel yihiin oo dad uu ugu xigo oo aamintay, annagoo caruura aaminay oo walaal weyn u arkaynay, isagoo nala ehela, isagiioo weyn ayaa habeenbar nagu guureeyey oo na fara xumeeyey. Ilaahay jahanaba ha geeyo, Ilaahay jahanaba ha geeyo. Si aanan maalintaas awood u lahayn ayuuna asna maanta awood u lahayn oo Ilaahay u hortaaganya. Ilaahay jahanaba ha geeyo. Maalinta yoomal qiyaamana dhibaatada noloshayda affect garaystu ii geystay Ilaahay cadaabtaa uga jaro. Qof kasta oo la qaraabo la fara xumeeyey ama wax dhibaato loo geystay ama saskaasu ilmanimo ku dhacay waa ila mid sida aan qiyaasayo. Ninka walaashayda iga yar oonaan is ogeyn ayaa waxay igu tiri hooyaday oo fadhido yuu noo yimid, hooyaday baa canjeero iyo oodkac siisay, sariiraan ku jiifay buu walaala soo ag fariistay bay tiri. Markaasuu bilaabay tiri hooyaday gacanna hooyaday oodkaceeday buu ku cunaya, gacanna waxay tiri anigu rabaa inay igu taataabto. Oo ayaduna markaas 11 jir, 12 jir, nin jiran oo xanuun qaba oo xanuun caruurta lagu kufsada qabo ah. Waxa ay fiirsadaan oo ay raadsadaan dadka caruurta korsada, dadka caruurta kufsada, waxa ay raadsadaan waalid ay isleeyihiin waa maqan yihiin, maxay ahayd, iyo habar ilmo keligeed haysata, iyo reer ay isleeyihiin ama maxay ahayd tooy aabbihii mar walba shaqa uga maqan yahay, oo dumar guri waxay fiirsadaan guri aan laga jecel yahay oo laga soo dhaweynayo oo laga aaminsan yahay oo ehel loo arko. Dadka caruuraha kufsada waa dad loo malaynayo, waa dad sokeeya oo ehel ah. Gabar baa dalka Maraykanka caruuraha la kufsada markaan ka hadlaynay iga soo wacday. Waxay tiri family reunion baan isugu iman jira oo dadku family-ga yan ciidaha isku imaan jirna oon dhowr habeen isla joogi jirnay, dumaashaday caruurteeda, aniga caruurtayda, dumaashigay caruurtiisa.
Waxay tiri, wixii markaan laga hadlayoon arkay baan gabadhayda yara waraysta. Waxay tiri, bay tiri, wiil 16 jira, gabadha yaraa hadlaysaa waa 7 jir, 8 jir, wiil yaroo 16 jira oo eedadeed dhashay ayaa mar walba marka la ciyaarayo, waxay tiri, surwaalka iyadoo qabta geedka korkiisa faraha kala gelayo ka taataabanayay iyadoo surwaalkeeda qabta. Bal fiiri waxaas qajaanka ah. Marka caruurta waxa kufsadaa waa dadka la aamino, waa dadka dadka ugu xigo. Hadda ka hor anoo jooga magaalada Mombaasa, no, magaalada Nairobi, ayaa oday iyo wiil nin adeeryaho wada noo yimaadeen. Waanu isgaranaynoonu darisahay. Ninkii inantayda yaro, inan yaroo aan dhalayo, koshkasha qurux badan oo timo dhaadheer ayaa ninkii intuu "Kaale, kaala adeer" inuu ku fariisiyo uu fadhiya geedkiisa korkiisa inuu saara damcayo lugihiisa korkiisa. Saskiibaa igu jira. Aan asaarin baan ku iri, "Kaala, kaala hooyo, kaalay, hasaarin" baan ku iri, "dhabtaadii lugaaga toona. No, hasaarin cunugtayda yartaa." Ana maxaa kaa qaldan? No, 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 gabdhaha yara, no, gabadha yarta isii daawa seexsanayaan. Isla markiiba waxaan galay dagaal iyo flydamoon. Ninka unbaa maskaxdayda kusoo dhacay. War waxna dhabtaa noo saaran, cunugayga noo sii daa. Caruurtaydoo dhan waanu sheegay, qofna ha u dhowaanina, qofna ha taabanina, qofna dhabtaa ka fariisanina, distance dadka halkaas, "Salaamu calaykum adeer" dha, gacan xataa qof ha ka salaaminin, because waa saska aniga igu jira, waa dhibka ninkaa ii geystay. Waan ka shakeeyaa. Qofna caruurtayda kuma aaminayo, qofna anigu ma aaminayo. Maxay ahayd tooy? Aad waxaanu jeclahay haddii qof marti ii yimaado oo qof marti gurigayga yimaado oo nina, waxa weeyaan caawiya barri waxay ku qasbaysaa caruurtayda inaan ka ilaashado caawo dhan, inaan soo jeedo caruurta inta yaryar oo dhan, inaan qolkayga soo seexiyo. Ma jecli anaga qof nina marti inuu noo yimaado. Ma jecli inuu, maxay ahayd tooy, ma jecli, maba jecliba dadkao dhan. Caruurtayda waxaan ku sasay, waxaan waqti badan waxay igaga dhuntay oo bini aadmigoo dhan uga carara ninkaa dhibaatadu ii geystay. Caruurtaada yaa dhib lagaa geysan, caruurtaada ilaasho. Nin wixii kugu dhacay ilmaagayo, because waa lifetime sentences. Qofku damageka ilmaha markuu yaryahay, shockga ku dhaca haddii laysku dayo in la fara xumeeyo ama la kufsado oo qof ay qaraabo yihiin oo la aaminay oo ehela oo waalidku aaminay oo dhalasho wadaagaan uu fara xumeeyo, waxaanu ka filanaynin ku sameeyo, laba shock baa ku dhacay. Shockgii qofkani waxa uu ku sameynaya shock bay ku noqonaysaa. Waxaa also shock ku noqonaysa qofka adeerkaa dhalay ama adeerkaa labaad dhalay ama abtigaa dhalay ama walaa qar'antiyiin wada dhalateen oo dhalashada aad aaminsanayd ayaa saa kugu samaynaya, ku fara xumaynaya. Ragga Soomaaliyeedow, Alla ka cabsada, Alla ka cabsada. Ninkaa ima kufsan oo waan ka toosay, waan ka toosay anoo ilmo yara, isagoo markuu farjigiisa jirkiisa inuu itaabsiiyey gadaashayda intuu soo seexday isku kaylamaanaya oo dharkaygu faydaya qabow itaabta oon ku toosay asoo cawradiisa. Markaas markuu cawradiisa jirkayga taabsiiyo, lugahayga taabsiiyo, inuu maxay ahayd wuxuu igu sameeya rabaan ku toosay. Saskii igu dhacay, picturekii iyo maskaxdaydu siday noqotay weli maskaxdaydu ku jira. Shock baa igu dhacay, guurkaygo dhan bay affect garays. 50 sanaan kor u dhaafo waa waxaan iga baxayn. Habeen iyo maalin cabsi iyo sas baan la noolaa. Aan fakerayo, aan wax walba ka shakeeyo, wax walba ka baqayo, aan qof walba caawiya barri nin martiyo xaafadayada ma jecli. Waanu sheegay odaygayga inaanu marti noo keenin. Hadduu nin marti noo yimaadana, caawiya barri waa inaan carruurtayda ka ilaashado. Dhibkaa ninkaasaa ii geysay 9 saniya barbaan jir. Aabbayaalka Soomaaliyeedow, ninaad qaraaba qaraabatiin carruurtiinna ha u keeninin. Bini aadmigu aamin ma leh. Carruurtiinna sasyo idinka dhicin, ilmihiinnu intay yaryar yihiin ha dayacinina. Ragga Soomaaliyeed ee wada culummada ah, ee wada sharafta leh, ee wada taajiriinta ah, ee wada akhlaaqda leh, giddigood.
Waxaa ku jira qaar cudurka carruurta la kufsada ku jira oo naagaha waaweyn u hawoonayn ee ilmaha yararka u hawoonaya, oo qalbigooda, maskaxdooda cudur ku jiro, sida caddaanka ilmaha yar keliya u hawoonaya oo aan u hawoonaynin naagaha waaweynka. Ninkaa i fara xumeynayay nin dadka ugu taajirsan dadku ah. Walaalihiis markaasay Maraykan joogeen oy hay-ado dhanka nimanka kale hogaaminayay Soomaaliya u shaqaynayay ay qabeen oy caruurow dhale. Ayagu laangurusay ku socdeenoo Soomaaliya shaqooyinka ugu sarreeyay ka haysteen. Haddana wuxuu ka dhammaan waayay ilmo yaroo 9 sano iyo bar jiro oo adeer wuxuu halkaa uga soo degay, uga soo tegay oo gaari usoo dareef gareeyey oo gurigiisa inuu nasiixan uga soo tegay. Annaguna waan weheshanayno, waxaan dhahayn hooyo intay walaalkin maybe hooyaa maqan buu ogaaday, walaalkiin saasuu idinku yimid inaan qof weyn idinla joogo oo walaalkin wuu idin wehelinaya. Annaguna walaashii waxay ku fakaraysay aan weheshan, asaguna dhibkaasu ii geysta. Waxaan rabaa hooyaday oo joogta oo oodka iyo canjeero siinaysa, adeerkay labaad baa dhalay ninkaa, ayuu gabadhayadii oo yarayd oo sariirtay jiiftay inta soo ag fariistay ayuu farihiisa gacan kula aadayaa iga sheekaysa. Markanu ka sheekaysan, ragga Soomaaliyeedow, ilmihiina ilaashada. Aabbaha Soomaaliyeedow, ilmaha iridda haddaad ka wareegto waa dayacan yihiin. Gabdhaha yaryar haddaad furtaan, ragga Soomaaliyeedow, gabdhaha iyagoo yaryar haddaad furtaan oo ilmihii baad albaabka u banaysa, ninkaan ka hadlayoo kalea gabadha usoo shukaansi usoo tegi kara oo guur soo raadsan kara asagoo asagu faro xumaynaya. Ilmuhu geesi ma wada ahan, ma wada hadli karaan, ma wada qaar baa shoogay ku dhaca, maskaxda damage ka gaara. Ilmuhu geesiyaal maahanoo ma wada hadli karaan. Arrinkaa hooyaday iyo aabbahay midna ugama sheekay. Hooyaday haddeeraan uga sheekeeyey, anoo intaan leeg baan uga sheekeey baa ayeeya haddeer. Weligay aabbahay uma sheekay, markaas aabbahay haddaan u sheegi lahaa toorreebu ku kala jari lahaa. Aabbaha Soomaaliyeedow, ilmuhu markuu yaryahay shoog baa ku dhacaya. Ilmaha albaabka haddaad gabadha furtaan, carruurtiinaa la kufsanaya, carruurtiina ehelku farxumaynaya. Miday ayada ilma adeeryihiin baa carruurta kufsanaya, midaad adiga ilma adeertihiin baa carruurta kufsanaya, mid adiga ku shukaansanaya carruurta, ayada shukaansanaya carruurta faraxumaynaya. War adduun fisqiyaa la joogaa. War cudurradan gaalada ka dhacaya Soomaalidana waa ka dhacaan. Aabbaha Soomaaliyeedow, annagoo aabbaha iyo hooyadaiyo maalintaa waa isqabe, waa joogeen. Carruurtiina ka taxadara oo carruurtiina u sheega inayna okay ahayn in laga taabto xabadkooda iyo naasahooda, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo, inauna okay ahayn baridooda in laga taabto, cawradooda in laga taabto, cawradooda in la qaawiyo, in afkooda la shumiyo, meelna laga shumiyo, in lagu dhegdhego. Intaba kala hadla, carruurtiina u sheega, because haddaydaan u sheegin, dhibka aniga maanta haystoo kaleet ayaa carruurtiina qabsanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.